Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatilkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda.
Haddaan, haddaan, haddaan hubayda guri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadeen dhammaantiinba. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii dhalinyarada oo habeenkan oo kale aad ka daawataan TV-ga qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Guud ahaanba barnaamijka dhalinyarada waxaanu inta badan kusoo qaadanaa arrimo khuseeya dhalinyarada. Mawduucba toddobaad ayaan kusoo qaadanaa. Dhalinyarada meel kastoo joogtana barnaamijkan waa barnaamijhoogii, waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay fikirkiina waan u baahannahay, kusoo dhawaada barnaamijka. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa sanadkii dhammaaday ee 2013-kii dhalinyarada Somaliland maxaa u qabsoomay sanadkaasi. Waxaanan barnaamijkaas ku eegi doonaa shirar ay ka qayb galeen dhalinyarada jaamacadaha Hargeysa ka baxday ee magaalada Hargeysa ku nool, iyo welibana abwaanada ama hal abuurada da'da yar leh qaar ka mid ah oo iyaguna buug qoray ama buugaag qoray sanadkan lagu xasuusan doono. Ugu horeyna dhammaantood waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka. Haddaan dhankayga midig ka bilaabo Maxamed Cabdiqa, ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo Maxamed Cabdiqaadir Colhaye. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada sanadkan ama inta badanba qora buwaagta, isla markaana barnaamijkan aan kusoo casuunay balsuu sanadkan iyo sanadkii horeba ama sanadka soo socda qorshihiisa nagu sheego. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Maxamed Jaamac Miiga Samatar oo dhalinyaradu ay u yaqaanaan Maxamed Action, isla markaana isaguna ka qayb galay shir ka dhacay dalka Tunuusiya, oo isagana aan jecel lahay in barnaamijka nagala qayb qaato, waxyaabihii shirkaasi ku saabsan aan habeenkan caawa uu inaga warramo. Waxaan kaloo isagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Jimcaale Yuusuf Magan oo isaguna shir isla dalkaasi Tunuusiya ka dhacay ka qayb galay, isla markaana aan jecel lahay bar shirkaasi iyo waxyaabihii uu ka faa'iiday iyo sanadkanba waxyaabihii uu ka faa'iiday inaan isagana barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Guud ahaanba barnaamijka waa inagu soo dhaweynayaa martida, aad baad mahadsantihiin.
Marka ugu horeysa aad baan idiin hambalyeynayaa ciyaarta halkan joogta, inta qaayaha iyo qadarinta mudane waqtigooda qaaliga ah noo horeyna inayna daawadaan, iyagana hambalyo ayaan leeyahay. Laba hambalyo ah, hambalyadii barnaamijkan oo lafdhabar u ah iyo hambalyada sanadka. Marka aad baan ugu soo dhawa.
Waa tahay, Maxamed Jaamac Miigaag Samatar baan isagana siinayaa. Maxamed, bal sanadkan iyo qorshahaaga iyo bal waxbarashadaada iyo dadka ku daawanaya bal iyagana sharaxaad ka bixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Siciid, aad baad u mahadsan tahay, waanan ku faraxsanay inaan barnaamijkan dhalinyarada qayb ka ahaado. Waan salaamayaa asxaabtayda Jimcaale Yuusuf Magani, Maxamed Cabdulqaadir Colhayaba iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga qarankaba, oo igu dambeysay digriigaygii oo aan ku qaatay kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa, aan kana qalajibiyey 2011-kii.
Sax.
Iminkana aan bilaabayo shahaadada sare ee masterta oo aan ka bilaabayo International Relations and Diplomacy oo Jaamacadda Hargeysa bixinayso. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay, waxaan kusoo dhaweynayaa Jimcaale Yuusuf. Jimcaale, bal adiguna sidaa uu Maxamed sheegay kale kusoo dhow barnaamijka.
Waa sax. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Intaa ka bacdi, horta Ilahay oo mahadleh halkan iskuulkan sameynayna isku nimaadno. Waxaa kaloo marka labaad aad u mahadnaqayaa shaqaalaha TV qaranka ugu horeeyo Siciid oo caawa barnaamijkan inoo daadihinaya, iyo dhammaan labadeeda walaalo iyaguna igala qaybgelaya barnaamijkan.
Waad mahadsanta.
Haddaan iyar ka taabto xaggii waxbarashadii, waxaan malaya xagga jaamacadda waxaanu iskaga mid nahay Maxamed Jaamac oo isku kalaas ayaan runtii ahayn Jaamacadda Hargeysa 2011-kii. Imikana sidaan rajaynayo waxaan insha Allah dhawaan bilaabi doonaa haddii Ilahay ka dhigo international relation and diplomacy, oo mar labaad baan insha Allah haddii Ilahay ka dhigo aan isku kalaas noqon doonaa saan rajaynayo.
Haddii maasha Allah. Sax.
Marka aad baan u faraxsanahay.
Waa tahay, aad baan u mahadsantihiin. Maxamed Cabdiqaadir Colhaye, sanadkan ina dhaafay bal waxaad warbixin ka bixisaa waxyaabihii sanadkan buugaad qortay iyo sanadkan waxa lagu xasuusan karo.
Haddaan ka bixiyo, horta marka ugu horeysa sanad sidiisaba Waxa weeye siyaabo badan baa sanadka loo qiimeeya.
Haye.
Sanadkeenii Soomaaliga 10-ka habeene xagaaga ugu dambeeya amba 40-ka habeene jiilaalka ugu horreeya ayuu soo geli jiray. Kaas waa sanadkii Soomaaliga. Sanadkeenii Islaamkaana dee hijriyadii waxaanu maraynaa 1434. Sanadkan maanta aynu joogno oo isagu 12 bilooda amba 365 maalmooda amba 48 usbuuca amba 8760 saacadooda amba 25,506 25,000, 525,600 oo sakina amba 31,536,000 oo sakina. Waxa weeye waa wax way badan tahay, laakiin dhinac haddaad ka eegto waxyaalo badan oo qofka bini'aadamka uu qabtay oo u suntan ayaa jira. Sanadkan qofba meel buu adduunyada ka riixa, maadaama kubad ay tahay, kubadduna amba ay giraan tahay wareegayso. Sanadkan waxaan ku xasuusan karaa horta waxyaalo badan baa inoo qabsoomay. Waxaan odhan karaa waa sanadkii tabaruca iyo iskaashiga iyo tamarta. Marka dhinac ka eegto, xagga arrimaha bulshada ka eegto, waa sanad aan ku xasuusan karno inaynu inagu nahay dad wax qabsan karaya, oo waxaa ka mid ah waddooyinkan la dhisayo, ururadan jira iyo iskaashigan. Haddaan shakhsiyan usoo noqdana, waxa weeye sanadkan waxaan ku xasuusan karaa taariikhdu waa waxa markaa kaa tegey, shay kaa tegay oo haddana haysato oo muhiimad kuu leh ayaa jira. Sidaa darteed, maadaama sanadkan 13-kii tegey aynu sagootinay, si kali furanna aynu kusoo dhaweynayno sanadkan miilaadiga ee 14-ka ah, qiimaha gaarku inoo leeyahay anigu waxa weeyaan aan ku xasuusan lahaa waxaan qoray buug.
Sax. Haye.
Anigoo xagga hal abuurnimada dhinac iska yar dhigaya, xagga qalinka ayaan wareegay si taariikhdu u noqoto taariikh dhaqangala.
Haye. Sax.
Buuggan qorayna waxaa la idhahdaa Birmad. Buugga Birmad wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Waa qeybta ugu horeysa ee wuxuu ka hadlayaa xidigiska, oo haddii maanta lagu dhahdo waxkii ka yimaadeen 365 maalmood, waxaa laga yaabaa inaad bilaha un ku kala qaybayso, laakiin inagu dhaqankeenii hore inaynu haysanno oo lafdhabar inoo noqdo ayaan ka keenay hiddaha iyo dhaqanka oo Soomaalidii hore maawalada caruurta siday isku maaweelin jireen. Waxaan ka keenay oo buugga ku jirta ma og tahay iyo maxaa laga yidhi. Waxaa kaloo iyaduna biyo kala dhibcaana oo aan isleeyahay waa bixiyaha dhabarka, waxa weyan wax ka bara asxaabtii sidaad ugu dayato. Marka buugga meelaha badan buu taabanaya.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Jaamac Miigaag Samatar, Maxamed Action. Waxaan jeclahay bal inaad warbixin kooban ama sharaxaad kooban naga siiso shirkaad ka qayb gashay dalka Tunisia ka dhacay, bal warbixin naga sii, muxuu ahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii Saciid, aad baad umahadsan tahay. Horta shirkan wuxuu ahaa shirkii dhalinyarada adduunka oo ay martigelisay dalka Tunisia, oo wuxuu ka dhacay caasimadda Tunis.
Sax.
Hotel wuxuu ka dhacay weyn oo la yidhaahdo Carthage Palace Resort ba ayuu ka dhacay hotel la yidhaahdo.
Sax.
Waxaanu ku tagnay aniga iyo inan Raxme Cabdilaahi la yidhaahdo iyo inan Shukri oo hay-adda Mercy Corps barnaamijkan aanu ku tagnay hormood ka ahayd. Saddexdeedaasi Somaliland baan ku soconnay oo aanu matalaynay. Waxaa ka qayb galayay dhalinyaro badan oo ka yimi dalal badan oo caalamka ah oo ilaa 10 dal gaadhaya oo Somalilandna si Somaliland ahaana loosoo marti qaaday.
Sax.
Waxaana laga hadlayay isdhexgalka dhalinyarada ee adduunka iyo inay dhalinyaradu fikirkooda ballaariyaan oo intay waxa erey yaroo ama halkudhig yar bay leedahay barnaamijka oo la yidhaahdo "Think globally, act locally", oo macnaheedu yahay u fikir si caalami ah uguna dhaqan si dee dalkaaga aada uga faa'iideyso.
Sax. Sax. Sax.
Marka shirku waxyaabahaasu ayuu runtii laga hadlayay. Waxaanan kaga qayb galay aniga oo matalayay urur la yidhaha GCC oo loo soo gaabiyo Global Citizen Corps, oo ah urur u shaqeeya mutadawacnimo iyadoo aan cidina lacag siinayn. Marka waxaa sameeyey hay-adda Mercy Corps baa sameysay 2012-kii bishii labaad 23-keedii.
Waan gartay.
Waxaan nahay dhalinyaro marka lixda gobol buu ka jiraa. Marka aniga iyo Raxmo ayaa nasiib u yeelanay inaanu anagoo dalkayga matalayna inaanu uga qayb galno dhalinyaradii kale GCC adduunka ka timi.
Sax.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Mercy Corps oo dhammaan waxyaabihii ku baxayay, hadduu kharash noqdo iyo haddii wax kasta noqdoba, oo iyadoo ay bixisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO oo iyaguna qayb ka ahaa diyaar garowgii iyo arrimihii fududeeyey waxyaabo badan oo ama tegistaydii ah.
Marka iyagana waan u mahad celinayaa, gaar ahaan agaasimaha, iyo waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Mubaarak Ismaaciil Taan.
Waa tahay. Waa tahay, waxaan kusoo noqonnaa shirkaada Jimcaale ayaan isagana jecelaba inaan isagana shirka Tunisia ka dhacay isagana sharaxaad naga siiyay iyo waqtiguu dhacay iyo ujeedada shirkaasi uu lahaa.
Waa sax, kolley waxaan malaya saaxiibkay Maxamed Jaamac meelo badan baan
Caawa
ayaanu caawa iskaga mid nahay, ilaa Tunis baan isla maraynaa.
Haye. Sax.
Shirka horta wuxuu dhacay 1dii November ilaa 3dii November ayuu socday.
Sax.
Tunis buu ka dhacay, magaalo la yidhaahdo Hamamat oo xeebta ku taala ayuu ka dhacay shirkaasi.
Sax.
Shirkan ujeedadiisu waxay ahayd, waxaa lagaga hadlayay 2063-ka halka la doonaya in Africa gaadho ayaa horta shirkan laga ujeedadiisu saasay ahayd. Waxaa kaloo shirkan lagu xusayay maalintii koowaad oo isna lagu beegay maalinta dhalinyarada Africa ayaa isna lagu beegay, oo 18 jir muxuu ahaa gaadhay, oo yani celebration dabaaldegii 18aad ee dhalinyarada Africa iyadna lagu xusayay, oo madaxdii Africa oo dhan ay kasoo qayb gashay.
Sax. Sax.
Runtii marka laga hadlo shirkan cidda ka qayb gashay, Soomaaliya laba qof aanu kaga qayb galnay. Cid Soomaaliya sheegataba laba qof aan nahay, aniga inan ka yimid Faransiiska ayaanu shirka ka qayb galnay.
Sax.
Saan runtii haddaan ka taabto, runtii shirkan dee shir wuxuu ahaa lasoo xaysiiyey oo meelo badan lasoo geliyey, marka qof walba wuu xereynayay oo wuu codsanayay, dabeedna waxaa la sameynayay qiimeyn. Marka hay'adda ugu shaqeyn jiray markaa oo la oran jiray Havoyoco, Havoyoco la yidhaha, runtii si fiican baad garanaysaan, ayaan markaa ku ableygareeyey, oo shirkan qaybo badan buu lahaa, sectors fara badan buu lahaa.
Sax, sax, haa, waan garanay, sax.
Qaybta markaa farsamada gacanta iyo shaqa abuurista dhalinyarada oo aan ka shaqeynayay markaa ayaan runtii shirkan u matalayay oo aan kaga qayb galay.
Sax.
Marka runtii shir aad u ballaaran oo dhammaan Africa oo dhan ay kasoo qayb gashay, dhalinyarada Africa oo dhan ay kasoo qayb gashay ayuu runtii ah oo aad u weyn buu ahaa.
Sax. Waa tahay, aad ba mahadsan tahay Maxamed Cabdiqaadir Colhaye. Sanadkan buug baad qortay, aad noo sheegtay kuwii hore marka laga yimaado. Buugga maxaa kugu saameyn badnaayd sanadkan ku xasuusan kartaa markii aad qoraysay ee ku soo maray?
Horta shay walo aan loo dhididin lama helo dheragtiisa. Wax walbana wuxuu u baahan yahay juhdi iyo dadaal in la geliyo, sabab baana ka dambaysa. Sababtaa ka dambaysaana haddii ay tahay sabab qofka kelidii ku kooban, guul ma gaadho, laakiin haddii ay tahay sabab si babliga amba dee loo wada dhan yahay ay tahayna, waxa weeyaan libin iyo guul iyo galladba waa laga gaadhaa. Sababahan u qoray waxa weeye, horta inagu waxaan nahay dad oral society oo afka ka hadla.
Sax.
In taariikhdeena iyo qoraaladeenii sanado badan aynu soo jirnay oo af ahaa si aanay u lumin, in horta dadku aan noqono bulsho qalinka ku shaqaysa ayaa ugu weyneyd.
Waan gartay. Sax.
Dhinaca kale markaad ka eegtana, dee waxaan ku shaqeeyaa, waxaan ka howlgalaa meelaha caafimaadka oo waxaa arrimihii bulshada dhinac baan kaga jiraa. Marka markaan buuggan dib ugu dhaadhaco, waxa weeye dhaqan baynu leenahay soo jireena. Dhaqankaas soo jireenkii ma la tallaabsan karayaa tiknolojiyadda waqtigan maanta taagan? Oo maanta oo kale waxa laga yaabaa haddaad Aljasiira tagto, weather forecasting wax la yidhahda isticmaalaan, oo ah inay ka sheegaan xilliguu roob ku da'ayo, bisha caynkaas waxa ay tahay. Anigu odayaasheenii iyo dhaqankeenii hore ayaan anigu dib shir ugu qabtay oon ugu raacay.
Haye.
Marka waxaan soo baaray in odayaasheenii hore xagga astronomiga amba xidigiska ay ka ahaayeen dad ku hodana, iyagoo markaasi halkaa ka raacaya xilliyada hadday abaaro tahay, abaaraha ka saadaalinaya, caafimaadka oo kale ka eegaya, barwaaqada oo kale ka eegaya. Marka buuggu waxaan ku xasuustaa, haddii qof maanta ku idhaahdo war 365 maalmood buu sanadku yahay, sideebuu 365-ka maalmood ku dihdeen amba ku curteen? Waynu maqalnay un. Odayaasheenii iyo dhaqankeenii Soomaaliyeed anoo raacaya ayaa buuggani waxa uu qoraya in aad hab astronomiya, afka qalaad baa lagu yidhahaa, afkeena xidigiska lagu yidhahdaa, uu buuggu ka sheekeeyo, afkaasi oo ah 28 xidigood ayay la fadhiisataa dayaxu fadhiistaa, 13 ka midana waxaa fadhiista cadceedda. Haddaad 28-ka iyo 13-ka isku dhufato, 365-kii maalmood baa kuu soo baxaya.
Waa gartay, sax.
Marka waxa weeye inaan ogaano bal inagu jiil intee leeg baynu ku leenahay horumarka sayniska.
Maasha Allah, sax. Maxamed Jaamac, shirkan aad ka qayb gashay waa shirkii dhalinyarada adduunka, mu ahayn shir yar, waa shir caalamiya. Somaliland ayaad matelaysay. Markii aad shirkaa tagteen, daawadayaasha ku daawanaya sidee baad sawir uga siin kartaa sidii Somaliland loo arkayey markii aad ka qayb gasheen, sida dhalinyarada ka qayb galayay ay dareenkooga ahaa iyo wadiinadooda ahaa, maxaad tusaale ka bixin kartaa?
Runtii aad bay u mahadsan tahay. Horta maalintii ugu horreysay shirku wuxuu bilaabmay oo uu socday 5 cisho. Wuxuu bishii toddobaad kowdeediibu bilaabmay.
Bishii toddobaad 5-teediina uu dhammaaday. Markii ugu horreysay maalintii bishaas ay ahayd toddobaad 1 subaxii uu bilaabmay ilaa 8-dii barkii uu bilaabmay, ayaa madaxii hay'adda Mexico Bentner la oranayo ayaa shirka furay. Wuxuu sheegay marka isagunbaa Somaliland garanayay dadkii meesha dhalinyaradii kasoo qayb gashay wax soo inta Kenya, kuwa Kenya ka yimaadeyna dee qaar dafiirsan bay ahaayeen Somaliland oo dee Soomaaliya ogol, laakiin ninkaasmaa Somaliland garanayo si gaara u yidhi Somaliland iyo Soomaaliya, Kenya ayaa dee dalka intii dalalkii kasoo qayb galay 19-ka ahaa ayuu sheegay, oo Tunisia ku jirto, Urdun ku jirto, Lubnaan ku jirto, oy dalal qaar ka baaqday baa jiro fiisuhu usoo bixi waayey. Runtii marka laga yimaado waxyaabaha mutadawacnimada ah ee ururkayga GCC Hargeysa ka qabtay, waxaanu dee dadaalka ugu badan gelinayna wuxuu ahaa sidii Somaliland haddii aan la aqoonin inaad barto weeyaan, waayo dee dhalinyartii Somaliland baan ka socday.
Waa gartay. Sax.
Marka waa in Somaliland aan baro. Waxaan qaatay documentary filmyo badan oo dee ama 18 May ha ahaato ama dabaaldegyada kale Somaliland ha ahaato, taariikhda Somaliland ha ahaato, hadday doonto doorasho ha ahaato ayaan qaato. Weliba TV-ga qaranku aad iga caawiyey. Waan la tagnay inta badan maqribkii iyo waqtiyada ayaan meelaha diyaar lagu dabaashay swimming poolka la yidhaahdo ayaan taas kugu nimaadno dhalinyarada ayay de kulle qof yaro madoowey i arkayaan waa inay i wareystaan de xaggaan ka imi dee inaanay dee aanay dee sankayguna aad u weynin way arkayaan oonan afrikaanadii kala ahayn, aanan aad u madoweynin way arkayaan dee micnihii aanan dee yaro waaweynin oo dee qof iska yaro dhuubana ahay, dee dhalinyarta kale ila socotayna ay la mid ahaayeen.
Sax. Sax.
Marka ma Murtaaniyiin baa tihiin iyo waxbay ayay lahaayeen.
Sax.
Kadibna adugu aan u sheegaynay Somaliland baan idhaahdaa, Soomaaliya marka horeba iskumaanu jirnay, dalal kala gaaraanu ahayn. 1800 baa aduu taariikhdii baan uga soo sheekeynayey. Kadib 60-kiiba anagoo shantii Soomaali ee xidigta shan geesood ka koobantay raadinayna oo aan koonfur keliya raadinayn ayaanu doonnay.
Sax.
Kadibna wayna dhibaateeyeen, wayna dhibeen, wax fara waxbay noo ogolaan waayeen. Kadibna dhibaato badan iyo xasuuq badan kadib 91-kii baanu dib usoo noqonay. Dowlad baan nahay, dastuur baan leenahay, kala sarreyn baan leenahay, dowlad iyo dadkeedii oo isogol baan nahay. Adigu dhalinyaro badan baa iga caawisay oo Tuuniisi joogto, kadibna calama iga qaatay waxyaaba garamadan sitay, koofiyadii Somaliland ahaa, wax fara badan bay runtii igala qayb qaateen. Dee waxaana ninkii ugu sarreeyey maalintuu aniga inanta Raxman noo yiri waxaad tihiin aktarada shirkaa tihiin Somalilandna, runtii dadka aad baad u barteen ayuu nagu yidhi. Oo
Waa gartay.
runtii aad iyo aad baan uga muuqda meesha. Dee maahmaha Soomaaliyeed ba tira ka muuqa ama ka maqno inay maahmaata inay hadal caadita ma garanaye, laakiin waxaa sheegi doonaa Maxamed Cabdiqaadire. Runtii aad baan uga muuqanay Somalilandna iyada oo la yaqaano oo aniga waxa loo yaqaanay Action Somaliland. Marka mar kasta oo qofku dee calankana maan dhigi jirin, kolley sawirada ka arki doontaan calankan, waayo waxaan u imiba wuxuu ahaaba dee inaan calankuu sitadii, sababtoo Somaliland baa dadka barayaa dee.
Way isla su-aashaas waxaan jeclahay inaan Jimcaale weydiiyo. Jimcaale, adiga shirkaas markii aad tagtay, bal ka waran sida uu dhacay iyo sida Somaliland loo arkayay, kaalinteedaad ku lahaydeen shirkaasi?
Runtii waa su-aal fiican. Shirkaa runtii aan tegey wuxuu ahaa shir lagaga hadlayey ajendaha halka la doonayo Africa inay gaadho 2063-ka. Imika waxaan marnaa 2013 marnaa, waa 50 sano kadib. Marka waxaa lagu xusayey 50 jirkii African Unionka, waxaa la asaasay 1913-kii, markaa 50 sano kasoo wareegtay.
Waaga.
Waxaa markaa la doonayay 50 sano kadib halka la doonay Africa inay gaadho ayaa horta shirka intiisa badan uu ahaa. Dhalinyarta kasoo qayb gashay koley dhalinyar aad u yaryar oo runtii aniga iyo dee tiim ilaaleeg bay runtii ahaayeen, oo kolley muxuu ahaayey dee taariikhaha aan wax badan kala soconin. Runtii waxay markaa noqonaysaa in muxuu ahaayey dee aad ka dhaadhiciso oo fikirkii iyo dee wixii aad dhan ka dhaadhiciso, inkastoo badanka aan wadan wadan aanu ahayn sida dee loo geliyo dooda aanay wadan wadan ahayn, laakiin laisu qaybiyey sectors, qayb laisu qaybiyey waxbarashada, group waxbarasha la sameeyey, group caafimaadka la sameeyey, saa loo sameeyey.
Sax.
Marka runtii waxaan aad u xusaa inaan ka socday South Sudan, weliba qolada cusub imika muxuu ahaye muxuu ahaa South Sudanta cusub oo la odhan jiray Steve la yidhaha markaa, oo ah xogayaha golaha sare ee dhalinyarada Sudan.
Ay.
Wuxuu sheegay in wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Cabdilaahi ay markaa saaxiib ahaayeen, dabeedna usaa taariikhda Somaliland uu ku hayo.
Waa gartay. Sax.
Runtii markaan halkaa tegay waxaan arkay in dhalinyar badan oo Afrika ka socotay aanay runtii taariikhda Somaliland runtii aanay haynin, marka laga reebo qoladii ka socotay Ethiopia iyo South Sudan iyo Kenya. Marka de waqti badan baan runtii gelinay inaanu muxuu ahaye ka dhaadhicino, inkastoo shirka waqtigiisu aad u adkaayo, dee 7da aroornimo ilaa 5ta shirka lagu jiro, discussionku aad u badnaa oo shir soo socday beryahaba ay soo waday Midowga Africa ayuu ahaa kana in dhalinyarada lagala tashado oo roolka dhalinyarada ku leeyihin ay ka ciyaaraan ayuu runtii ahaa. Dee runtii waxaa kasoo baxay waxyaaba fara badan baa runtii kasoo baxay. Somaliland kaalin muuqata oo runtii mug leh ayaan runtii meesha ka sheegnay, maadaama aan ahno qofka qura ee Soomaaliya ka socday, Soomaaliya, Puntland, Somaliland, keligii wax Soomaaliyaba ka socday. Runtii taasi marka waxay siisay chance badan inaan Somaliland wax badan ka sheego.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay Maxamed Cabdiqaadir Colhaye. Sanadkan adigu maxaa kuu qorshaysan cusub ee imka bilaabmay?
Horta sanadkan anigu maadaama aan qoray buug taariikha, taariikhduna waxa weeye wax tegey oo aad ka daba tagtay. Waxaa la yidhaahdaa dadka muslimka ah taariikhahoogu way hooseeyaan amba dumarka way ku xadgudbaan. Buugaygan wuxuu sheegayaa Faadimo gabadh la odhan jiray oo ma garanaysaa waxay editor u ahayd Imaam Xajar Asqalaan ayuu buuggani ka sheekeynaya. Oo waxa weeyaan waxaan leeyahay anigu taariikhii hore tegay aynu dib usoo raacno si aynu u ogaano halkaynu maanta joogno, ma kor baynu uga kacnay mise hoos baynu uga kacnay. Waxaa kaloo anigu aan ku darayaa in slave trade-ka amba qofkii ugu horreeyey ayuu buuggani sheegayaa diida in la gumaystaa inuu ahaa Bilaal bin Rabaax, oo isagu addoonnimo u qiray inuu addoon u yahay Ilaahay, qof kalena aanu gumaysan karin. Marka inay halganku noloshu halgan tahay ayuu buugaygan tibaaxaya. Waxaan rajeynayaa bugaag dambe inaan qorno, dadkana u soo jeedino qalinka iyo qoraaga.
Waa tahay maxaa Jaamac, shirkaasi markii aad ka qayb gasheen maxaa kala soo noqotay inaad dadka u sheegi kartaa ee kasoo baxay?
Runtii shirku wuxuu ahaa shir ay isku imaaneen intaasoo dal oo laga wada hadlayo in dadku dhalinyaradu ay dalkooda mutadawacnimo ugu shaqeeyaan iyadoon waxba la siinaynin. Tusaale ahaan dalka Indonesia, dalka Lubnaan ayaa waxay iska ururiyeen, waxay sameeyeen waxyaabo dalka laga jecel yahay macmacaan intay iibiyeen, ay mid kastaa soo sameeyey buu iibiyey, lacagtii ka soo baxday waxay sameeyeen intay miyiga tageen ayay dadkii ay dugsiyo u dhiseen, qaar u dhiseen goobo caafimaad, kadibna ay dee dadkoodii dib ugu celiyeen alaa ay geliyeen. Waxaa kale oo ay aan kasoo faaidnay runtii aqoon badan oo ah in dee dadku mar dhalinyaradu ay dalkooda jeclaadaan. Qof kastoo Tuuniisi markaa tira dalkaaga maxaad ku jeceshay, dalkayga waa nabad buu odhanayay, kadibna mana tegayo. Kadibna in dadka dhalinyarada ay dalkooda jeclaadaan oo aanay meel kale aanay u hamiyin, way dalalkan qurux badan dadkeenu tegayaan, dee dadkii dhalinyaradoodii baa hagaajistay. Marka in dalkeena aynu hagaajisano, inaynu dee dhalinyaro isqabsato, inaynu qabyaaladan iyo waxyaabahan laga baxo, kadibna la isku xidhnaado, la isku kalsoonaado, horumarka saasaa lagu gaari karaya. Marka waxaan aaminsanaya in shirka iyo shirarka kale Jimcaale iyo dhalinyaro badan oo kale oo dee shira ka qayb gashayba ay kale kasoo faa'iidaan wadani jacayl. Oo iminkaan imi 9 cishan Hargeysa ka maqnaa, anigoo aad iyo aad usoo boholiyoobay, 9 cisho dhan ka maqan baan imi. Marka runtii aad iyo aad baan uga soo faa'iidnay. Dee dhalinyarada intii aanu gaaraynana waanu gudbinay fariintii Somaliland, fariinteediina waan gudbinay, oo in inagoo xataa aan layna ictiraafsanayn in aynu dee adduunka la macaamilno oo aynu wadamada qaarna fiisayaashiini baasaboorkeenu ka shaqeeyo, waxaasoo dhan waan runtii waan gudbinay. Dalkaygana wixii fariin halkaan kasoo qaadnay waanu soo gudbinay.
Waa tahay Jimcaale, maxay dadka soo bandhigi kartaa ee shirka dhowr qodob haddaa soo qaadato oo laga faa'iiday?
Horta runtii qodobada ugu muhiimsan ee shirka ka soo baxay iyo waxyaabaha Somaliland u gaarka ah markaan si guud yar taabto, waxa waxyaaba Somaliland u gaarka ah horta waxa weeyaan waxaan isku dayay inaan in badan runtii ka dhaadhiciyo Somaliland iyo taariikhdii, waayo dhalinyarta kasoo qayb gashay badankoodu marka laga reebo Kenya, Ethiopia iyo inankaa ka socday Jabuuti, Faransiiska ka yimiday iyo South Sudan, runtii may garanayn. Dabeedna waqti badan bay ku qaadatay. Marka taasi horta runtii waa hal qodob oo dee Somaliland usoo hoyatay oo kaalinteena ka muujinay. Waxyaaba kale lasla qaatay ee ajendaha 2063 ku jira waxa weeyaan inay Africa hal luuqad ku hadasho, oo runtii markaan shir ku jirnay caqabadihii ugu waaweynaa bay ahaayeen, oo qaar ba Faransiis ku hadlaya, qaar Carabi ku hadlayaan, qaar Ingiriis ku hadlayaan. Marka mikrofoonadii baa runtii kule saas sawirada ka arki doontaan ayaanu isticmaalanay. Waxyaaba kale runtii lasoo gaadhay waxaa ka mid ahaa oo aad runtii shirkaasi looga hadlayay maxkamadda runtii iyadna dembiyada caalamiga, oo iyadna runtii beryahan dambe madaxda Afrika soo jeestay, ayaa runtii iyadna doorkii ay ka istaageen madaxda Afrika runtii aad loogu bogaadiyay oo lasii taageeray in Afrika ay yeelato hal ciidan iyo hal calan iyo hal baasboor. Waxyaabaha la rajeynay bay ahayd muxuu ahay 2063-ka ay runtii ahayd. Waxyaabaha runtii kala soo noqon kara waxa weeyaan runtii markaan tegay wadan waxaan u haystay dee muslina oo runtii aad baan ugu sii faraxsanaa, dee waa wadan muslina, laakiin markaan tegay runtii waxaan isku haystay inaan Yurub joogo.
Oo dhaqanka iyo yani say dadka u baaba'een iyo diinta sayna haysan runtii aad la yaabayso. Waxaad moodaysaa inaad magaalo kamid a magaalooyinkan ama Maraykan ama Ingiriiska inaad joogto ayaad runtii moodaysaa. Taasina runtii waxyaabaha ugu la yaabka badan ee runtii aan kusoo arkay ayay runtii ahayd meesha.
Dhulkaygo, dhulkaygo, warhooy dhulkaygo, ada dhisanada dhaqanada dhiman kaydsaday. Dhulkaygo, dhulkaygo, warhooy dhulkaygo, ada dhisanada dhaqanada dhiman kaydsaday. Buurahaaga dhumacdale aday dheefi huruda badda jiidane dheer kalluunku dhex qaada. Buurahaaga dhumacdale aday dheefi huruda badda jiidane dheer kalluunku dhex qaada. Haddaan lagu dhaliilay ma mid loo dhigaatay dhaldhalaalka dibadiyo dhalanteedka beenta. Sowday geeliyo wax ma dheeri dunidaba. Haddaan lagu dhaliilay ma mid loo dhigaatay dhaldhalaalka dibadiyo dhalanteedka beenta. Sowday geeliyo wax ma dheeri dunidaba. Dhulkaygo, dhulkaygo, kilaygu dhalayo dhaxan iyo kuliyo barafka anagu dhibayno. Dhulkaygo, dhulkaygo, kilaygu dhalayo dhaxan iyo kuliyo barafka anagu dhibayno. Deegaankiisa dhererkale qurux loo dhameeye, nimcaan isdalaan roogin hadiyad looga dhigayo. Deegaankiisa dhererkale qurux loo dhameeye, nimcaan isdalaan roogin hadiyad looga dhigayo. Haddaan lagu dhaliilayn ma mid loo dhigata dhaldhalaalka dibadiyo dhalanteedka beenta. Sowdayda geeliyo axmedheeri dunidaba. Haddaan lagu dhaliilayn ma mid loo dhigata dhaldhalaalka dibadiyo dhalanteedka beenta. Sowdayda geeliyo axmedheeri dunidaba.
Dhulkaygo, dhulkaygo, kii aan ku dhaato ugo dhibica soo shubay marka maalku noo dhalo. Dhulkaygo, dhulkaygo, kii aan ku dhaato ugo dhibica soo shubay marka maalku noo dhalo.
Waa tahay, aad baad daawada u mahadsantihiin. Barnaamijkan qaybta hore inta ayuu kusoo gabagabaynaynaa.
Hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hana qaadirkeeni.